Wuxuu u sheegayaa inay aadaan duurka. Xoogaa kadib ayayna soo baxayaan iyagoo si tartiiba u socdo, laakiin si lama filaan ah askari ayaa qaylinayo. Jamesna hal darba ayuu ku dhufanaya, Gabriel ayaana midi ku dilayo. Socodkoodii ayayna sii wadanayaan, waxayna arkay saaxiibkood oo isna askari dilay, wuxuuna ku dhahayaa aamusa. James iyo Gabrielna waxay dib ugu soo laabanayaan xabsiga maadaama uu xaalku qasan yahay. Saaxiibkoodna wuu kasoo daba baxayaa. Kadibna askarta ayaa imaanayso si ay maxaabiista u tirakoobaan, wayna tirinayaan. Weliba waxay noqonayaan 12 maxbuus. Askartuna dib ayay isaga noqonaysaa. Maalinta xigtana waxaan aragnaa James saaxiibkiis Keb oo la qabtay, goobta dagaalkana fadhiyo. Askari ayaana qori ku hayo. Kadibna waxaa goobta imaanayo kabtanka. Kabtankuna wuxuu dhahayaa xal qofkii waxaa sameeyey ma cafinayo. Jamesna wuxuu dhahayaa aniga ayaa arkay qofkii waxaa sameeyey. Kabtankuna wuxuu soo aadayaa dhanka James, wuxuuna ku dhahayaa adiga miyaa arkay? Jamesna wuxuu ku dhahayaa haa, aniga ayaa arkay. Mid maxaabiista ka mid ah ayaana lasoo qabanaya, waxaana la dhahayaa kan miyaa sameeyey? Jamesna wuxuu ku dhahayaa ma ahan kan, laakiin iyagu sidaa kuma deynayaan oo ninkii maskiinka ahaa way dilayaan. Sidoo kale kabtanku wuxuu ciidamada ku amrayaa inay dilaan James saaxiibkiis, laakiin wuu isdifaacaya. Askartana wuu la dagaalamaya, weliba si xun ayuu u garaacaya. Mid kamid a dhigta ayuu ka goosanaya, labana wuxuu ka dhex bixinaya xabsigii ay ku xirnaayeen. Askarta ayaana qori ku qabanayso, sidaas ayuuna dagaalku ku joogsanaya. Jamesna waxaa loo soo kaxaynaya dhanka kabtanka. Jamesna kabtanku wuxuu ku dhahayaa waxaa tahay nin arxan daran oo masaakiinta ka adag. Sidoo kalena kabtanku wuxuu ku jawaabayaa inay u qalmaan in la laayo maxaabiista oo dhan. Jamesna wuxuu ku dhahayaa waa inaad iskontaroolshaa, haddii kale dhib ayaad igala kulmi doontaa, waana ku dilayaa. Kabtankuna wuu xanaaqayaa, wuuna soo istaagaya. James hortiisa ayuuna imaanaya. Jamesna wuxuu ku dhahayaa kaali ila dagaalam haddaad nin tahay. Na askarta ayaa qabanayso. Kabtankuna testa ayuu ku dhufanaya. Jamesna aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa waan ku dili doonaa. Kabtankuna meesha ayuu isaga tegaya. Jamesna askarta ayaa soo wadayso, banaanka ayayna kusoo tuurayaan, meesha ayuuna ka istaagaya. Waxaana u imaanaya Gabriel, wuxuuna ku dhahayaa caawo waa inaan baxnaa. Jamesna wuu ku raacayaa arrintaas. Habeenkii markii la gaaro labadoodu way isa soo raacayaan, waxayna ka baxayaan qaybta dambe ee xerada, waxayna aadayaan duurka. Markay duurka yimaadaan waxay tijaabinayaan fooneeyaha inuu shaqaynayo, laakiin nasiib wanaag wuu u shaqaynaya. Waxayna la hadlayaan ciidamadii ay ka tirsanaayeen, waxayna u sheegayaan goobta ay ku sugan yihiin iyo inay caawinaad ka doonayaan. Kadibna dib ay ugu soo laabanayaan xerada, waxayna soo galayaan qolkii ay ku xirnaayeen. Jamesna wuxuu qarinayaa fooneeyaha, Gabrielna wuxuu aadayaa dhanka albaabka. Askarta ayaana imaanayso, labadoodana waa la qabanaya, waana la xiraya. Intaa kadibna waxaa u imaanaya iyagoo xirxiran dhakhtarad Teresa iyo caawisadeeda, waxayna ka furayaan xarkaha ku xiran. Dhakhtaraduna waxay u sheegaysaa inay meesha dhan qasan tahay, askartuna ay baabi'inayaan maxaabiista oo dhan. Kadibna James albaabka ayuu tartiib u furayaa, wuxuuna arkayaa dad badan oo kala cararayo. Tartiib ayayna albaabka uga soo baxayaan, waxayna u cararayaan dhanka duurka iyagoo taxadarayo. Geed meesha ku yaala ayayna isku aadinayaan, waxayna arkayaan qaar ka mid a maxaabiista oo la tooganayo. Kadibna waxay sii wadanayaan socodkooda, waxayna imaanayaan qolkii ay ku xirnaayeen iyagoo raadinaya fooneeyihii, laakiin way waynayaan. Meesha ayayna isaga cararayaan iyagoo cararayo. James wuxuu arkayaa askari korbaardiyaha saaran, wuxuuna go'aansanayaa inuu dilo, fooneyahana kasoo qaato, laakiin dhakhtarada ayaa gacanta ka qabanayso, waxayna ka qaadaysaa midi uu watay, waxayna u dhiibaysaa ul. Iyada iyo caawisadeeduna way isa soo raacayaan, waxayna caawinaad ka dalbanayaan askarigii koolbaardiyaha saarnaa. Markuu u yimaado midi ayay ku dilayaan. Intaa kadibna James iyo Gabriel waxay korayaan koolbaardiyaha, waxayna soo qaadanayaan fooneyaha. Intaysan soo bixin waxay arkayaan maxaabiis badan oo ay ku jiraan asxaabtooda oo la dilayo. Jamesna wuxuu qaadanayaa qori meesha yaalay, wuxuuna laynayaa qaar ka mid a askarta. Maxaabiistana meesha ayay isaga cararayaan. Intaa kadibna waxaana la tusayaa Gabriel iyo kabtan ku-xigeenka oo wada dagaalamayo. Gabriel ayaana la garaacaya, isagoo midi ku mudi rabana waxaa ka badbaadinayo Keb, wuxuuna darbo ku dhufanayaa kabtan ku-xigeenka, wayna wada dagaalamayaan. Kor ayuuna u qaadaya, wuxuuna ku daynayaa dhulka. Mar kale ayuuna soo weeraraya, wuuna garaacaya isagoo midi ku mudi rabo. Askari kale ayaa dhabarka ka tooganaya, halkaas ayuuna ku dhimanayaa Keb. Intaa kadibna James wuxuu soo aadaya dhanka kabtanka, wuxuuna u imaanayaa kabtanka oo teeladiisa ku jiro, seefna haysto, wuxuuna ku qabanayaa qori. Kabtankuna wuxuu usoo tuurayaa seef, wayna wada dagaalamayaan. Kabtanka ayaana laga xoog badinayaa, wuxuuna la soo baxayaa bastoolad si ugu dhuftay James, laakiin James hal mar ayuu.